Hadalkooda waxaan maanta idinka idiinsii sheegaya, safarka iyaga aad iyo aad buu hawl u badnaa, ilaa intii 30kii cashay aanu maqnayn. Xataa waa ka haleeli waayey dhakhtarkii aan doonaya inaanu tago. Way maalin baa nin Koohin la yidhaaho oo Ilaahay Soomaalida xanuunsatay meesha tagtay Ilaahay u sakhiray oo halkana mar inoogu yimi, oo raggii Cali Jirdaba warshadda yaroo hayarka wax ka dhisay ahaa ayaan war wakti ma haystee, maalin ha laygu dhammeeyo balbaarista. Marka maalin Sabtiya weliba ayuu afar dhakhtaroo kala jaada ii ballamiyey, waa lay baadhay. Marka waraaqihii reportskii umaan ka soo qaatay inay waddo ay treatment igu siiyaan baa u waayey. Marka waxay ahayd aad iyo aad iyo aad bay ayay u hawl badnayd meeshaanu tagnay. Saddex jeer baanu Washington iyo New York shuttle bahaa yidhahaan baa saacaddii walba tagta kana timaada tagtana dayuurada. Maalintii hore waxaanu sii raacnay railway, maalintii labadii cashee dambese waxaanu ku tagnay shuttlekaasaan raacnay. State Departmentkii, White House-kii maanu arag Clinton. Waxay nasiibkeenu wuxuu mooyaane, marka aanu doonayno hawl inaynu dibad ka qabannaba waxaynu la kulannaa waxayna carqaladeeya. Doorkan waxaa la yidhaha test ban treaty, nuclear test ban treaty, oo Maraykan dadkii kaloo dhanna qasbayo, gacanta wareejinayo, leeyahay saxeexa, ayaa iyagana diideen inay saxeexaan, iyagana diideen. Marka White House iyobaa iska horiba aqlabiyadda waata dee waxaa qolada Republicanka ayaa kule meesha kuleh, baarlamanka kuleh aqlabiyadda labada aqalba. Marka waa lagu jabiyey. Taasuu mashquulku ahaa. Wax allaaliya wuxuu qabtaayoo kale ma jirto. Nimankaasunbuu had jeer la fadhiya, la murmaya oo maxay ahayd la socda. Marka isagii maanu arag raggiisii yarkaa, ninkaa Ross Beger miyay yidhahan kiib ahaa, naagta lambartuugiisa baanu arno, Gail Smith la yidhaaho oo ambassador ka ahaan jirtay Eritrea oo aad iyo aad u taqaana dalkeenana u taqaana East Africa iyo Horn of Africa ba aad u taqaana baanu la kulannay. Meel walba xagga State Departmentka waxaanu kala kulanay naag kale oo naaguhu jecel yahay, meel ba naag baa joogta, naag Susan la yidhaaho oo yaro aad iyo aad qab weyn, dadku dhuxul la yahay, la yaryar yahay. Foodaan isku dhufano, qac iska siino, "Take it or leave it, I will take it, I leave it" baan iska meeshii ballamo badan baan anu ictiraaf jeebka inooguma sidno. Laakiin wuxuu ku xigi lahaa isagiina ballan cad. Bal nimankii Maraykanka waxay yidhaaheen, maxay ahayd, annagu maanta keligayo waa idin ictiraafnimo odhan karno, laakiin waxba kama qabno. Waxaanu ictiraafsannahay oo aanu qiraynaa inaa qualificationkii laydinku ictiraafa lahaa leediin ala timaadeen, shaqo wanaagsanna aa qabsateen. Haddaba waxaana siisaan bay dhahayn muddo aanu consultation kula samayno oo AU rag dad kamida iyo IGAD nimanka maxaa ka madaxda ah, inaanu consultation iyaga ku dayn mayno inay decisionkayga noo qaataan, laakiin waa ogeysiinaynaa sidii ay taqaaliiddu ahaan jirtay. Marka intaasaanu meesha kaga nimi. Intaa waxaan waaye bal haddaba intaa wax ku maqantiin baanu dhimanaynaa. Biiqu baa la yidhi inta muddada loo soo sidaa ka dhintahay saanu u noolaanaynaa, wax aanu qabsanay waa dayacay. Warramaya dhasan haddana iska warramay ma waxaa leeyahay arrinkii meel wanaagsan buu inoo maraya, raalliga ahaa. Aragga iyaga isugu horreysay ninkaas waxa weeye dee anu jaraa'idkan qarbigu waxay ka qoraan baan akhrin jiray. Marka fikrad baan ka haystay aan ka dhuuxay meeshaas nimanka waxay laga sheegi jiray. Waxaan arkay nin wixii anigu ra'yiga haysta ka bedelan oo degan oo faylasuufa oo fakiraya. Bahashan imanka abuu sameeye la yidhaha Jamaahiiriya waxa weeye dee nidaam siyaas, nidaam ijtimaaciya weeye, sida dimuqraadiyadaynu sheegno iyo dictatoriyada iyo shuyuuciyada iyo socialism iyo waa wax ninkii cajabisaana waa cajabinaysa, laakiin waa nidaam dhisan oo dalkiisii ku shaqaynaya oo very successful. Marka ninkaas aad baan usoo bartay. Wuxuuna isagu wuxuu ahaa raggii dee Soomaali weyn waday ololinayay. Marka waa kala hadalna, waxaan war annagu wax baan dhisanay, waxaasna wax qaaliya ayay noogu muuqdaan inay yihiin, dhib badanna waa naga gaadhay. Waddadii nimankaas mareen maanu marin. Waxaanu ka bilownay inaanu inamadayadii qabaa'ilka maleeshiyada ahaa inaanu hubka ka dhigno.
Maantana waa ka wada dhignay rag yaryarkiina, waxna bolice baanu ka dhignay, waxna military baanu ka dhignay, waxna maxay jeelash ayaanu u dhiibnay. Intii kalena ballan baanu qaadno, waxaanu waxbaanu baraynaa oo waanu sugaya annagu. Waxaa miyaad maanta adigu na odhanaysaa Xamarna waxa ka dhacay oo adiga warka haya de inaan ku dhex milanno oo aanu meeshaa aad nagu kaliftaan miyay suura gelisaa? Ma suura gelisa. Waa in labadii, waa in arrinkiina la kala qaado oo sidee loo xaajooda. Laakiin waxaan idinka rabaa buu yidhi, waa nimankii walaaladiin inaydaan dhabarka u jeedinin, waxay la qaban kartaan iyo waxaad tari kartaan inaad tartaan ayaan idinka codsanaya. Waa diyaar baan u nahay, waayo annagii dantayada tahay in meesha wax ka hagaagaan oo dabeetana sidii Etoobiya iyo Eritrea aanu si wanaagsan intaanu u wada hadalno u kala guranno arrimadayada. Ninkaas anigu anoo la dhacsan ayaan ka imi. Dee dhulkiisa waa habeenkii lama ogaado meeshuu seexanayo. Ninkii Maraykankaabay ayaa nimankii aqalkii baa nala geeyey, lagu bamgareeyey, wax aqalkaa la dumiyey, wax bam ku dhacay meeshaas siduu uga baxay baa ayaa sila yaab lahay. Marka ninkaas waxa weeye nin uun maanta saaxiib inoo soo kordhay, saaxiib nin uun maanta saaxiib inoo soo kordhay.